Waxaa mudasha inoo soo gabagabayn doonaa guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka, Injineer Faysal Cali Xuseen, oo aan leeyahay ku soo dhawow madasha. La soo dhaweeyo guddoomiyaha, la soo dhaweeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadle. Ilaahay nabadiina siiyo mahadle. Ilaahay muslimka naga dhiga mahadle. Ilaahay raxmaadka inoo furay mahadle. Ilaahay qarankiina socda mahadle. Waxaan aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa qabaqabayaashii ka qabaqaabiyey, guddidii qabaqaabinta ee suurtogelisay inay noo qabsoomo shirka golaha dhexe ee toddobaad, iyo guddidii Togdheer eeduna gogasha samaysay, iyo marti sharafka ka soo gashay ay ka mid yihiin labada xusb ee qaranka. Waxa weeye aan jeclahay inaynu maanta aan xoogga saaro marxaladan marina maanta iyo tii waxyaala ka soo gudubnay iyo xusbiga UCID qaladkii loo abuuray, loo sameeyey, iyo waxay u taagan yahay. Horta xusbiga UCID waxaanu fikradda abuurnay 1992-kii, marigii ka dhaceen iskoolimaadku magaalada Burco, maalintii dowladda Cabdiraxmaan, Ilaahu naxariisaa, Cali Cabdiraxmaan Axmed Cali lixda wasiir iska casileen ayaan ka duulay 21-kii bishii February aheyd waddanka Finland. Ingiriiskaan tagnay. Dhalinyaro markaa SAAB la odhan jiray, SAAB oo reer Somaliland oo urur leh, oo hadda ka mid ahaa Professor Saleebaan Dirir marka jaamacadda, ayaa workshop ila qabaqaabiyey. Waxaanu noo qaadan weyne dadkii hadda uun subxaana wa tacaala Ilaahay ka nabadgeliyey taliskii Maxamed Siyaad Barre ee Ilaahay u fudeediyey qaxoontigii oo 2 sano qura qaxoontahaayeen ee hadda shukriga ka badin lahaayeen dagaalamay. Maxaa keenay? Waxaanu soo ogaanay ilaa lixdankiiba mushkiladayna haysatay inay ahayd hoggaan xumo, taasoo keentay lixdankii inaynu dal ku darsanay oonu xitaa shuruud kala qoran. Inaan dukaan haddaad samaysaa waa shuruuda kala qortaa. Berigaasaan ku heshiinay inaanu innagu siyaasadda galo. Shan qodob baanu qaadanay maalinta. Shantaa qodob baan qaadanay waxa weeye in horta kow Somaliland ay madax banaanida ay soo ceshatay ay saa ku taagnaato. Waa laba, in la sameeyo Somaliland furfuran oon magaalo ku soo ururin si hadda Hargeysa lagu soo ururee, decentralized system, gobol kastaba iyo degan kastaba ay iskeed u korto oo dhaqaalaha iyo siyaasadda la daadesho. Saddex, in la sameeyo nidaamka welfareka ee ilaaliya danyarta oo qof qaajooya aan dadkeena weyn. Laba waxa ahayd, waan iloobay, in kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka in alayhi salaam lagu xukumo. Taas waa ta aanu tawxiidka ugu qornay calanka, iyo in siyaasiyiintii hore baarkinka la geliyo, la fadhiisiiyo. 2008 aanu soo khudbadeynaya wadda siyaata Maraykanka ayaa mid nin dhalinyaro Kulmiye ah ayaa yidhi, "Aabbaha waxaa ku sameeya maadaa sidin baarkinka dhigi kara," buu yidhi intuu shirkii ka kacay. Horta anigu injineer baan ahaa. Waxaan jeclaa markii dalka uu xor noqday In shirkadii dhismee ayaan aan dalka u soo bedelo oo ninkii foremanka i ahaa waxaan ku yidhi maalintan ka baxaya Muqdisho 21-kii Noofembar 1990-kii, adreeskaygaasi waxaan ku yidhi Somaliland baan ka furi doonaa insha Allahu tacaala ee igu kaalay. Allahu akbar, wallaahi 1997-kii ayaa koo socday ii yimi, uu yidhi waad igala ballamee shirkaddii, waxaan doonayaa shaqadaysiisa. Shirkad baan ku daro markaa jirtay oo qola lahayd maa waa ninka waa xasan sameey. Horta nimayow, maanta Somaliland halka aanu ka soo saarnay 2001-dii ee ahayd in qabyaalada laga baxo. Qabyaaladda waxaanu ururka u samaynay, waxaanu aragnay markii beelanimo wax lagu qaybsaday, beeliyo institution samaysmaya oo guddiyo reer samaysmeen oo iyagu noqon yahay, taasaanu keennay inaanu ka baxno oonu aragnay shirbeelada saddexaad inaanay noo dhismi karin oo lagu heshiinaya multi party system in loo dhaqo. Alxamdulilahi rabb alcaalamiin, 2002-dii ayay doorashooyinkii dowladaha hoose ay noo dhaceen. Marka aanu dowladaha wadnay aanu sameynaynay, dadku umay jeedinba doorasho. Waan isla baryaynay warkaana liiska kuu qornay. Dhowr jeer baan sheegay anigoo Ceergaba ku socda oo liiskii Ceergaba geynaya ayaan ninkii Saaxil ka sameynayay, Siciidilka weyne u dhintay oo naxariistay, ayaan u tago. Waxaan ku kulanay Xamaas. Nin buu wadaa shamac gashan ood moodid in la geenayo barhka lagu tooganayo. Saa ninkan muxuu ahaa? Markaasuu yidhi waan soo maslaxayo liiskaan doonaya number one-ka Saaxil ka dhigo. Asaano ka waxaad moodaaba ina wati loo wada tiirkii loo waday cagajiid loo. Wuu soo baxay oo kii oo naaxay yaa markii aan 2005-tii sameynaynay baarlamaanka ayuu yidhi waxaan doonayaa baarlamaanka la ii sharxo. Bahasha u dhadhamiye moo tahay. Ururada waa laga soo horjeeday oo raggaama Kulmiyo u hordeeyay oo dhan way ka soo horjeeday. Aniga markaan ku dhawaaqay waxay ii sameeyeen qolada beriga mujaahidiinta, waxay ii sameeyeen sub station muxuaha Udub bay ii sameeyeen. Way dacaadeen, way ka soo horjeedeen. Ilaahay muxuu inoo tusay markii dambe waa kuwa 2012-kii reer reer loo samaystay, magaranaysaay asxaabtii. Marka waxa weeye doorashada maalinta ay heleen Riyaale, madaxweyne Riyaale iyo Axmed Yuusuf Yaasiin, haddaad khudbadayda dhegaysataan markaan ansixinayay, waxayna faa'iidada ugu weyn meesha ku jirtaa waxa weeye kubaddii maanta gacanta waxay u gashay jiil cusub bay u gashay baan ku yidhi. Marna ismaan odhan Kulmiyay ku noqon doontaa, Siinaaya ku noqon doontaa, Musabixay ku noqon doontaa, weliga ismaan odhan. Idinkaa ku celiyo waxaa lahaa Soomaalidu ninkii idoor bay lahaa ninka maqalka qusuu geel u diraa. Jabhaddii raggii inoo sameyn waaye oo idinkoo qaawan oo dibadda jooga reerreerka isku haystay, shiish iyo shaa isku haystay, ee Ilaahay subxaana wa tacala ilaah caqli ha siiye, Ilaahay jannad ha siiye, Ibraahim Xaaji Maxamed Xaaji Raaciga inaga furfuray ayaa inagu soo celiseen. Oo waa kaada Xasan sheegaya adkaada islaantii ciyaarta taqaanay ee waa adkaysa innagaa siinay adkaysa. Ducaysta, ducaysta, ha isku jeesanin, ducaysta inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga furfuro oo inaga badbaadiyo. Yaa taala ku ducayso. Annaga maanta waa lana sitaa, waa lana sitaayo. Waxaa la sitaa nin aan cad iskuul ka soo bixin, aan shaqana haysan, ku nool khilaafka iyo niman dibadda ku saaqiday iyo habalstaa ku saaqadayoo halkan lacagta u soo dira. Ninka iga arkaysaan nin baa sheegto yidhahaa guddoomiye Garxajis baan oo aniga i sheeganaya hadda aniga war bal wuxuu garanaya inaa caddigooda wuxuu garanayaan aanan garanayn, bal inoo sheegay ilaah baa dhahay. Reer buu caaqilu yahay, anna reer baa caaqilu ahay. Marka qabyaalada waa anuu reer Hargeysa ahay, isagu waa reer Meesha la yidhaaho Daroor. Maxaa igu xukuma aniga marka? Wuu iska kay sheeganayaa guddi Garxajisna ma jirtee, waa niman yaroo isku ku nool khilaafka iyo dowlad xumada iyo maamul xumada iyo dad xumada iyo sheekh xumada iyo siyaasad xumaanta. Meel inoo fayo ma jirto. Subxaana wa tacaala, Ilahay baa inoo. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala inaan horta waxaan maanta aan saarin taagan ka hadalno. Maanta laba arrimood baa inagu taagan. Waxaynu u taagan waxa weeye arrintaa Caare oo barida inagaga taala, waa gantaal barida inagaga taala. Arrintaa ma dadkeena Caare oo intuu baxay soo noqday oo yidhi war iga hooya tignikadii iyo anigiiba hooya, ilaa maanta xallin waayey. Marka warraba qofku dembi uu galaa, maalinta qaar ba maqay lahaa waa dambiile, waa qardamis dee qofku, laakiin cafis baa la sameeyey. Ilaahay muxuu waa cafu cala annaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inaan cafisna. Maxay ku yeelaysaa? Maxayna yeeshay? Hore aanu cafinay ise jabhadood baynu xafin. Taa waxa weeye waxaan leenahay dowladda iyo waa inay salaadiinta ka hawlgasho, talada keenaan iyo taan usiinay anaga u dambeynay, anaga iyo hogaamiye Xirsi Isniintii taladu bixiyey Xirsi waxay ahayd tala dee waxaan ta horan sheegay markuu kursi qofku maqayo talada yaqaana hal. Dadku shuu caqli markaas u yimaada ninkaasi wallaahi maalinta dhaweytay shalay waa muqsho madaxweynuhu waa markii hore aan arkay in wuxuu sheegay ay galeen. Markii hore aan arkay Muuse wax loo sheegay ay galeen, sideetii bay ahayd. Taasna waxaan jecelahay nimankaasi wax Garxajis ilaah kama tirsana, waa jabad ka cadhootay dowladdoodii iyo ciidamadoodii iyo taliyahoodii. Halkaas baynu ka hagaajinayo heshiisiino baa waxaan leenahay tallaabada ka qaad halkii loo mari jiray kuwii horeba inaga soo afjar baale insha Allahu tacaala naga dhammaan doonta weyga soo socda insha Allah tacaala. Ta kale waxa weeye horta waan halmaamee taliyihii ciidamadeena wuxuu maalintii kuwale ku hadlay dee mas-uulnimo ma ahayn. Iska taga, cashuurta waxaa idinka bixiya dadkaa bixiya, dee jeebka ina taani maaha. Cashuurta reer Somaliland baa bixiya, mushaarka lagu bixiyo. Waxyaalaha caynkaasi waxa weeye wax madaxda ku hadasha maaha. Waanu ka raaligelinayna, waanu ka raaligelinayna, waanu ka raaligelinayna. Axaddana qado waxaan u sameynaa dadkii ka soo jeeday Soosha bare, Sanaagka bare, Sanaagka bare. Horta Sanaag iyo Sool waa la wada leeyahay. Carabka waxaa jeclan boqolada hartiibka Sanaag iyo Sool bay yidhaahaan. War dee dadka hayno waanu Hargeysa marka keliya sheegta moogta waynu wada leenahay. Hadday at least Sanaagta bari iyo Soosha haddii Caynaba ka tegisaan Soosha koonfuro dhaho dadkood marka wadankii waxa laga moodaya marka labadii la yidhaaho ma Sool iyo Sanaag reeru sheegto dee waa loo saxiixaya. Waxaa la moodayaa in gobolka laba gobol inaga maqan yihiin, beelaa inaga beela waa la wada degan yahay. Waa dhibaatooyinka aynu Xamar ka yeelnayn dhulka la kala sheegto hal faal baan ahaan jirnay. Taas waxaan ka samayn. Tale waxa weeye waa doorashada. Doorashada waxa weeye sidaa uu sheegay ninka la yidhaaho Barkhad. Horta Muuse anagu la hadlay mayna, Barkhad baanu daynina, Barkhad naga wakiila madaxda Muuse Barkhad ugu imani mayno. Intii aan loona haysaa yidhi Ilaahay kharyaa siiyey. Waxa weeye sidaa uu sheegay sharci waan jebinay. Ummadda haddaanay sharci ilaalina madaxa isku dhufata. Maanta golayaasha baarlamaanka sharci daray ku fadhiyaan. Termkoodu waa contract, 5 sanaa la kala seexday. Shantu markay dhamaato waxayna ka baxaan. Sharci odhanaya ha fadhiyaan ilaa la soo dooray cidda kale ma jirto. Sharci wuxuu odhanayaa waa in dadka bedelaya dad la soo doortay noqdaan, ay noqon dad la soo nominate gareeyey wey wayna ka baxaan. Saaxiibnimada iyo khudbasareedka baarlamaanka iyo madaxweynuhu wuxuu bilaabay 2000 iyo Tobankii markii Kulmiya qabsaday, ragga roolkuna ka xisna ka kowahaa ee u kordhiyey baa maanta waa Waddani. Annagoo guddidii samayn oo diyaargalayna doorashadiisii u dhiceen 2010-kii ayay intay la shireen iyagii guurtaba u kordhiyey. Sidii baynu waana magaranaysaa sharci daro. Mar kasta gaalo waxay tiraa waa illegitimate. Waxay ka daroortay dib lala noqdo dowladii hoose oon loo kordhin oo wax loo macmalin oo loo mahmalin ayaa uu garab fadhiyaa, weli madaxweyne isu agtaagaya. Subxaan Allah, sharciga cashuurta ku qaadaya muxuu yahay? Yani shacbi ma jiro. Anu maanta waxaan meerka loo keenina hay ha fureen. Dee waxaan leeyahay waxaan waa bilaa sharci, ma nin bilaa sharci u yeedhan anagu ma waxaan nahay dowlad caadi ma waar wax bara saabkaa sharci bara saabka u yeedha baan. Waddada waa aragtay aad soo marteen ee ilaa ka soo baxaysa magaalada ilaa kantaroolka dowladda hoosaa weeye. Shalayta waxaan tagnay sayladii, musqul ma leh, biyo ma leh. Garaadka wuxuu garan waayey inta biyo soo jida biyo ugeeya ku weysiisteen. Garaadka wuxuu garan waayey inta ku samaysan kunkun leeda ka qaada qofkii geliyaba. Waa diir maxaad cuntaa moojaane, wax allaayo caqli ay wax ku sameeya male. Haddaba diirtii iyo dhaameelka waa ka tashanayna. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala dadka imanaya. Horta waa daadku markuu soo rogmado Burcoomeel ka cabtaan, kama cabtaan, ka dambaa ka cabtaan insha Allah. Marka waa wixii wuxuu istaneer iyo balaayadii wixii inuu islaamoogta. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala mar haddii beeliya wax keenayaan inaan idhaa beeshii kasta ardaay kastooba saddex qof noo keen. Oo hadday la qaataan qoladan asxaabta kale nala qaataan, saddex qof keena oo isjilibkiina ah. Anaga kala dooranna saddexdaa, waxaan eegnaa iimaankooda, tayadooda, waa la baxayna, waa la baxaynaa. Midkii dhawadee laga soo cunay baaheradiisii meeradiis mid baan ku yidhi, warya maxaad leedahay? Dowladii hoose kasuu yidhi meel yaro bacdaan haysta, way kaa cunaya ama ayna kusoo bixi maysa joog. Way ka cunay, way ka cunay. Marka intaa sameyno waxaan sameynaa ad hoc committee, guddi kumeelgaad oo qaran ayaan sameynaa insha Allah. Taasaan markaan beelihii kala baxno aan liiska u dirno, iyadoo insha Allah way naga jeegaraynaysaa. Waxaa leedahay wuxuu leeyahay Kulmiyow saddexdaa soo bedela, iyadoo waa exit kaloo wanaagsan oo beeshiina markaa khayr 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 qaba kaba keenaysaa insha Allahu tacaala. Jarajaraasaan ku saaranaa, propertiisaan eeginaa. Inagu horta xoole ma leeyahay, yaanu daar naga dhisay, daar ma leeyahay, nin aan meel galaba aan lahayn. Dadkii hore geli jiray Carmiye waa garanaysa, Carmiye ninka Xasan Aadan iyo taajiriintii bay ahay, Abok Xaaji Axmed, dad qaawan ina yaroo sheegay 20 jiro miliqsanaya, mandhabka cabi cunaya, balaa mandhab cun, balaaha hooyada mandhabkeeda cun baa leen insha Allahu tacaala. Waxa weeye ta kale aan doonay inaan gufeela waxa weeye mushkiladan haysa waa aqoon darro. Dadkii aqoonta lahaa dantoodii bay wataan, dantii meel la qabsan waaya noo soo siyaasaddii noo soo geliyay. Haddaad nin reer kasta weydiisay waryaa siyaasadda ku jira qaaraan khayr qabin, dee khayrkii khayr qabi keen. Waxaan doonaynaa oo imakaan ku xidhnay golaha yaa dhexe iyo musharaxiinta. Horta lacag baan ku xidhnay oo dee aan dhigoos bixin karayn, 2000 iska bixinayn, wuxuu la ordiyaa. Tacliim baan ku xidhnay, iimaan baan ku xidhnay. Waa ninku ma tukada mise wuu qayilaa ya munaqsanaya tamax waa ka joojinna insha Allahu tacaala. Ya dad waxaan doonaynaa Cali sita, Cali sita, Cali sita. Iimaankaanu eeginaa subxaana wa tacaala, ahlu iimaan ma yahay. Qabyaaladda yaanu ka baadhnay, laboratory baan gelinaayo ma u jajabaya qabyaalada oo sidii Aala Cadde berigii baan sheegnay daroor halku ka dhacday baanu guddidii magaranaysaa ee samawada ayaa dadkii kula dhex jirjirtay oo markaasaan nidhi intaan nidhi waa beel beel baan nidhi ha ka baxdo meesha. Mid guddidii ku jira oo haddi keliya ma ruqruqaaqsaday baa sheegay.
Mid aan ruqaasanayn baanu keenay insha Allah. Marka reerkooda laga hadlo, reerkooda qaldaya insha Allahu tacaala. Qabyaaladda la dagaalamaya. Waxaan doonaynaa inaanu ka samayno nidhaa reer Somaliland meelay jiraanba way siman yihiin. Goboleysigaan jabinna, goboleysigu ha dhaca baanu leynaa, qabyaaladdu ha dhacda baanu leynaa. Waxaan doonaynaa in laba walaale hadday waddanka inoo wada karayaan, sidaa uu sheegeen Barkhad, inaan labada u dhiibno, laba wasiir ka dhigno. Koota qabiil ma jiriyo. Hadday beelaha waaweyn ay xooqooda helaan, carabtaa Sanaag degan xaggay tegi doontaa? Yaa soo xaq iguma leh, madigaanka soo shaqa idiguma leh, soo gahayruhu idiguma leh. Beelaan hadin baa jira oo aamusan oo qowqowdeenu dhegaysanaya. Qof kasta reer Somaliland wuu siman yahay, regardless meeshuu ku nool yahay reerkiisa. Reerka waa aasinaa. Intaynu aasna qabyaaladda insha Allahu tacaala ayaanu sidii Maxamed Siyaad Barre ka daba tegin soo faqina oo halkaasoo ka imana insha Allahu tacaala kaga daba imana. Waxaan doonaynaa inaynu ummad midaysan oo ku faanta degmo, ku faanta magaalo, ku faanta gobol, ku faanta. Ya reer Subeer Awaraa Garxajisaay maxay yihiin? Waa jaahil, waa juhala, waa juhala. Ma iskuul bay sameeyaan? Qabiil wuu baxayaa, waa kala tegina hadhowto. Reer reer laba boqol bay noqonayna, ummad baynu dhisnay. Imanka waad aragtay hirwada nimankaas ciyaaraya, maxay dhaantada waa caan bay noqotay. Yaa caan ka dhigay? Ina Ilay baa ka dhigay. Waay innaguna qarannimadeedii baynu 30 sano caan ka dhigi kari weyn oon adiga gaarsiin kari weyn. Waa leadershipka moogta. Wuxuu doonaha dilo, laakiin waxbuu ka tegey. Fircoon buu ahaa Fircoon, laakiin waxbuu ka tegey. Inagu maxaynu maanta ku faannaa? Maxaynu ku faannaa? Ilaahay waayo waxaan sheegaynaa innagaa Soomaali baabiinay. 91-kii laga bilaabo haddaynu dowlad wanaagsan dhisi lahayn oo hoggaan wanaagsan soo saar lahayn, Soomaaliyana innagaa dhisi lahayn oo kala saar lahayn oo gogosha u samayn lahayn. Roolka maanta Afrikaanku ciyaarayaan innagaa ciyaari lahayn, laakiin maanta innagaa ka liidano, iyagu horey u socdaan. Innagu rawas baynu gashanay, rawas geerkii rawaskaan gashanay. Nacud haddaan nahay five kaanu gelina insha Allah tacaala. Waa fahmi. Waxaan leenahay Burco waa xareedii Somaliland. Burco iyo bahasha la yidhaaho Buuhoodle inay kala go'aan soo ceeb naguma aha. Ina Buuhoodle waa degmo ka tirsan Togdheer. War haddaynu Buuhoodle gaadhi weynay, haddaynu Dhahar gaadhi weynay, maxaynu adduunka ku weydiisana ictiraaf? Ictiraafku waxa weeye waa gudaha hagaaji, gudaheedaan hagaajino. Kulmiye laba jeer baa la doortay, waan u soo ducen, waxaan ilaahay shirkooda naga hay, khayrkiisa nasiibano. Waanu diyaar baan la shaqayno, doorashada la qabanno, laakiin yaay noqon tayda ha noqon, tayna ha noqoto. Maxayna yeelnaa? Maxayna yeelnaa? Waxaan leeyahay xusbigan ku taageera dadaalka midnimada Soomaaliya. Soomaali maanta innaga inoo baahantay. Nimanka halkaa joogaan reer Soomaaliya telefoonku nama kala go'o, waana badbaadiya ay leeyihin, innaga naflayna moodaya. Soomaali maanta meel quraa dagaal ka wada, dadku nabad u rabaaya. Magaalada yare Garowe ayaa Soomaali maanta meel iska aragtayba soo bu'aysa. Dhahar iyadaa ka dambaysta, Buuhoodle iyadaa ka dambaysta, Badhan. Waanan ogahayo dabkay gelinayaane iguna xabad soo riidin hadhowto, innagu ma isku kendiraya xabad riimay ba'a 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 ayaa ka dambayn doonta. Marka waxaan leenahay igana waxaan leenahay waa Soomaali ka daaya. Haddaad Soomaaliya qaybiseen oo shan u qaybiseen reer oo maanta meel meel haysata aan jirin, waa halkan baa nabadahe tan aan gurmanaya waxay dhintanina daaya baan ka daaya dabka. Waa reer Garoowe, weli waa beesha ayaa Maxamuud Saleebaan kuma jira dadweynaha ma jirta, waa reerka maanta waa Cabdi Ciisaha cidagalahoo kaloo de oo qoryahelo oo ilbaxaa weeye. Marka waxaan doonaynaa Burco meesha xumaanta lala yimaadaa waa Burco. Burco ha la mideeyo. Cali Baashi halkaas u fadhiyaa, Sheekh Cali Baashi, Sheekh Cabdilaahi, Sheekh Cabdilaahi Waa culummada waa aad ugu jeclay, ma ogtahay. Waxaan doonaya inaan culummadu kacdo. Maanta lacagtii way hayaan, sadaqada ma bixiyaan, nabadgelyada kama qayb galaan, nabadgelyada kama qayb galaan, way ku shubayaan gurida gurida. Tobanka u dambaysa waxay tagaan xaramka iyo waxa qaliiga ka ordiyay, waxa qaliidka ka ordiyay, moogta. Waxaan leenahay culummo iyo cuqaasha iyo salaadiinta wanaagsan ee reer bariga oo wanaagsanta reer bariga oo dhani. Anaga galbeedku way naga xumato, kuwii nagu miyir qabay waxay reer Booramo, imanka iga u waalanba reer Booramo, moogta. Marka waxaan doonayaa inaan loo kala hadhin wanaagga Somaliland, daafaca Somaliland, walaalihiina shirita la aflagaadeeyana cod midaysan aynu ku nidhaaho raali ahaada, raali ahaada, raali ahaada. Somaliland waxa weeye waa harag shabe, harag sakaaro, lama kala jeedi karo. Somaliland waa hal faamily, waa hal faamily. Nin walaashay waxay carruur leedahay nin reer suldaan ah oo reer calisharayaasha ayuu tahay, saasayna families wada dhalay bay. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, reer kastaba waa ku rageedii. Maanta innaga ayaa u ah madax, innagaa horseed u ah. Waa inay qurux badnaataa Somaliland markay inagu madaxda yaan inaga qurux badnaane. Markii dadkii naga horeeyey xitaa aanay secondary ka bixin. Maanta wada sheekh baynu nahay, wada mutacalim baynu, wada taajir baynu nahay, laakiin waa inaynu yeelanaa hal yool oo ah Somaliland laa ilaaha illaa Maxamedun rasuulullah ku socota. Kaasaynu kaga baxaynaana kitaabka Ilaahay ayaan ah eexda kaga baxaynaa oo qabyaalada kaga baxaynaa oo musuqmaasuqa kaga baxaynaa. Kaasaa inoo ballama subxaana wa tacaala. Maantana daad maantana iska adkaysto. Doorashadii siduu sheegay maalin dhawatooyin ee Barkhad, dee qabyaalad baynu ku gallay. Tola ayaa reer hebele, tola dee toodu yar rabeen waxay soo saartay Muuse. Dee markaa waa midhihii qabyaaladda. Waxay la tahay markaa sanka ka keentee, yaa ina hogaamin kara, yaa cadaalad keeni kara, yaa waddanka midayn kara? Halkaa loo fuutay insha Allahu tacaala. Qabyaaladna waa ha dhacdo, qabyaaladna waa inaga dhacdo, qabyaalad ha naga dhacdo maanta. Marka ayaana farta la isku fiiqfiiqin, farta ayaana isku fiiqin. Arrintu waxay tahay, war maxaynu yeelnaa? War maxaynu seen hore ugu soconnaa? War seen doorasho u wadnaa? War seen midnimadeen u ilaalinaa? Qof kastaba xil baa saaran, qof kastaba xil baa saaran. Xilkaa ku eegina Kulmiye iyo Muuse, xilka saaran baa anagana saaran. Dee saasaan leeyahay, waa mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Inagoo wanaagsan oo baarlamaan fiican iyo deegaan fiican soo saarnay ayaan insha Allah isku iman doonaa. Wasalaamu calaykum.